الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Walaalayaal, waqti ma hadhin, laakiin waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey kitaab qur'aanah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu mas-uul oga dhigay inuu caddeeyo waxaa looga jeedo. Mar kasta oo ay wax weydiiyaan ama isaguba mararka qaarkood isagoo aan waxba weydiisanin, wuxuu u caddayn jiray waxa Ilaahay uu ugu sheegay Qur'aanka. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kuu soo dejinnay Qur'aanka, waxaanan u soo dejinnay inaad u caddayso adigu waxa loo soo dejiyey iyaga oo Qur'aanka ah. Wuxuuna ku caddayn jiray hadalkiisa, waa sunna qowliya la yidhahdaa. Wuxuu ku caddeeyey actionkiisa ama ficilkiisa, waa sunna ficliya. Wuxuu ku caddeeyey sunna taqriiriya. Masalan, haddii qof uu maaragtay sameeyo hortiisa wax oo markaa uu u ogolaado, waa sunna, hadduu ka diidana waa sunna. Mathalan, hortiisa waxaa loo keenay bahal ay yidhaahdo maansacagaley ama abeesalgoley oo laga cuno muxuu aha meelaha saxaaraha ah, Najd iyo meelaha agaarkeeda ah. Markaasaa wuxuu yidhi: anigu cuni maayo oo Maka dadka joogaa ma cuni jirin, marka iga raalli ahaado. Markaa nin saxaabi ayaa soo jiitay oo cunay, hortiisuu ku cunay, sidaa daraaddeed waa xalaal baa layidhi. Maxay ku xalaalowday? Nabiga u oggolaaday alayh isalatu wasalaam. Taasi waa oggolaanshihii weeye. Diidadiina nin buu arkay kaatun dahaba gashan, dabadeedna wuu ka celiyey oo wuu ka tuurayba, intuu qaaday wuu ka tuuray. Marka tuuritaankaas waxay marka ay muxuu ahaa la gartay in ragga ay xaaraam ka tahay inay kaatun dahaba ama saacad dahaba ama wax dahaba inay gashadaan. Idan masaladaas marka waa taqriiri wey, sunnadii taqriiriga ahayd wey. Marka sidaa inaan ku soconnaa la rabaa marka Qur'aankii iyo sunnadii oo fasiraysa Qur'aanka. Mar haddii sunnada lagaa xayuubiyo, Qur'aanka garan maysid. Ilahay wuxu uhi: wa aqiimu salaata, salaadda tukada. Ayib, yaa inoo sheegay muxuu aha inay salaadda subax ay laba ragcadood tahay, oo salaadda duhur ay afar tahay, oo salaadda casar ay afar tahay, oo salaadda maqrib ay saddex tahay, oo salaadda cishe ay shan tahay? Sunnooyinkeedii yaa inoo sheegay? Rasuulka inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana waxaa baray Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Jibriilna wuxuu ka keenay nabiga, Ilaahay buu ka keenay. Waa marka haddii lagaa xayuubiyo sunnadii rasuulka alayhi salatu wasalaam oo la yidhaha maba jiro, sidii nin hadda ka hor uu nagu yidhi, sidaan qaala Allah u haysanay baa naloo keenay buu yihi, qaala Abu Hurayra. Waxaad ogaataan ninka inkira sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam islaamka bannaanku ka yahay. 1000 jeer hadduu maalinta yidhaahdo laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, islaamkiisa la aqbali maayo. Soo ma garanaysa? Salaad maba tukadaan. Waxay ku leeyihin laba ragcadoodna subaxi baan tukanaynaa, labana galabti baan tukanayna. Bal talow yaa u sheegay? Waad yaabaysaa waxay akhrinayaan. Qoladaa waxa ay la baxeen qur'aaniyiin, qur'aanna bannaankay ka yihiin, sababtoo ah tafsiirkii rasuulka calayhi salatu wasalaam ay ku dhaqmeen nabiga iyo asxaabtiisii ayaa ay diidan yihiin. Marka qolyaha ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo nimanka shiicada la yidhahdo. Berigii hore culimadu way yaqaaneen, xataa kuwa ahlu bidaca muctasilada iyo way iska celin jireen nimankaas. Laakiin dadkii ahlu sunnaha ahaa jahligii oo ku batay darteed ayaa qof kasta u soo cimaamata waxay moodayaan inuu yahay nin quman. Miyuu quman yahay nin yidhi Qur'aankan aynu akhrisanno waa muxaraf? Sida Diimihii kale loo bedelay oo loogu ciyaaray baa kana loogu ciyaaray. Oo yaa ku ciyaaray? Niman munaafiqiina oo yay yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa masale cajiiba. Qofka hadda ay rabaan inay ka saaraan diinta oo ahlu sunnaha ka mid ah, marka ay leeyihiin soo islaam, ilaa uu yidhaahdo Abubakar iyo Cumar iyo hablahooda oo nabiga xasaskiisii alayh salatu wasalaam, sida Xafse iyo Caaisha, ilaa aad rumayso inay naarta hadda ku jiraan, islaam naga aqbali mahayaan. Ma isku diin baan nahay marka? Isku diin ma nihin abadan. Soo ma garanaysa? Idan ikhwaani, maanta waxay heleen dowlad xoog leh, lacag iyo militariba, saasay u shaqeeyaan. Waxaana la ii sheegay inay Soomaaliya aad hadda ugu sii shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa culimmada iyo salaatiinta iyo odayaasha iyo dowladaha faraha badan lehee maaragtay muxuu ahaa laga samaystay Soomaaliya, war haddaad maanta ummaddan wax un u taraysaan, u istaaga in carruurta aan laga dhigin carruur neceb dadkii uu jeclaa rasuulka calayhi salatu wasalaam, dadkii Ilaahay uu ammaanay ee uu yidhi ulaa'ika hum asaadiquun. Ikhwaan, soo ma garanaysa? Lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Waa kuwii soo hijrooday wey. Alla wuxuu leeyahay waa runlowyaal kuwaas. Shiica waxay tidhi waa beenalayaal munaafiqiin oo kufaar ah. Ma Ilaahay baan rumaysannaa mise iyagaan rumaysannaa? Marka Ansaarna wuxuu yidhi waaladiina tabawa'u daara waaliimaan, waa kuwii degay Madiine wey, iimaankana helay intaanay soo guurin muhaajiriintii. Yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin kuwii u soo hijroonayay. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi. Waa iyagoo kale ninkii laga ilaaliyo bakhiilnimada iyo xirsiga oo walaalahood u soo dhoweeyo o u gargaara, ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa liibaanay buu ihi. Iyagana waxay dhaheen waa khaasiriin, ma liibaanina way khasaareen. Ma Ilaahay baanu rumaysanaa mise iyagaan rumaysanaa? Fii aayatin ukhraa alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Muhaajiriin iyo ansaarba waxa Ilaahay uu leeyahay radia allahu canhum waraduu canhu. Laakiin waxaa jira gruub saddexaad oo raalli laga yahay. Kuwa raalli baan ka ahay buuri, magacoodii baa la sheegay, muhaajiriin iyo ansaar. Laakiin kuwa aan magacoodii la sheegin baa jiro oo iyagaan raalli laga yahay oo Ilahay uu raalli ka noqday. Waayo waladiina tabacuuhum biixsaan, waa kuwii raacay saxaabada wey. Muhaajiriin iyo ansaar kuwii raacayna raalli baan ka ahay buuri. Waayo kuwaasi ilaa yowm alqiyaama kuwii raaca wey. In lagaa reebaa la rabaa si Ilaahay kugu cadhoodo. Ma ka yeelaysaa marka? Inaad ka yeesho maaha. Haddaad doonaysa Ilahay inuu raalli kaa noqdo oo aad jannadii gasho, waa inaad raacdaa dadkii Ilaahay uu raalliga ka noqday. Inaad raacdo wey. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ha kala reebin. Aalu beytka iyo saxaabada ninka kala reeba ee kala faquuqa wuxuu la mid yahay qof leh adigu waa ku jeclahay, laakiin carruurtaada iyo xaaskaaga waa necbahay, oo waa wasakh filthi wey. War ummadda aan iska qabanno. Ummaddan nin walba waxaad kari karto kaga hortag. Waxaan kaga baxayaa khudbadaydan yar. Waxaan maqlay jaamacad baa la weeraray oo dad badan baa lagu laayay. Ilaahu may ahaadaan kuwo yuhuud, nasaara, jinnijaan may ahaadaan. Goormaa dadka muslimiinta ah dad iska deganoo meel iska fadhiya oo masaakiin ah ay bannaanaatay inta loo galo in la laayo? Goorma sheekh? Waa fasaad, waxaana jihaad maaha. Marka masaladaasna ha la iska ilaaliyo oo carruurta laga ilaaliyo, oo carruurta lagama ilaalin kare iska daayo, iska ilaaliyo. Waxa ma ku daynayaan. Waa in qur-aankii la baraa, sunnadii la baraa, xadiidkii la baraa, carabigii la baraa, carabigii la bara wey. Lana yidhaahdaa war nin sheekhahoo la garanaya inuu cid cilmigana yaqaano, istiqaamadiisana la og yahay, wax ka baro.
Oo iska ilaali Sheekh Google, iska ilaali in la yidhaha wey carruurta. Ashaytaanu shiriir, shaytaan, sheekha shaytaanka ah ee aan la arkayn, lama arko, ma ogtahay? Soo ma garanaysid? Nin baa xagga kala soo hadlaya, ma arkaysid. Ha, jannadii baad gelaysaa baa lagu leeyahay. Marka war sheekhan shaydaanka ee Sheekh Google la yidhaahdo carruurta ha laga ilaaliyo. War carruurta ha laga ilaaliyo, mana laga ilaalin karo haddaydan wax barin. Haddaydan wax barin oo aan McDonaldka iyo fadhi ku-diriryada aan la baabi'inin oodan shaqo ka dhiganin carruurtaada. Cishaha markaad tukato guriga tag oo ka soo qaad muxuu ah, oo meeshay cag dhigaan cag dhig. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وأقم الصلاة.